Way socdeen oo horey u bilaabeen. Xisbiga Wadanina hore uga hadlay in wada tashi garabkii ama hogaankii xisbigii uu ahaa Mudane Maxamuud Xaashe uu wada tashi isugu noqday. Wada tashigii waa la isugu noqday, waana la isla qaatay in wada hadaladii bilaabmaan, waanay bilaabmayaan insha Allah. Shacabweynaha reer Somaliland oo dhan iyo bulshada maanta kolley wayna na soo eegayaan, waanay sugayaan dhawaaqa, hadday taageerayaasha yihiin, hadday bulshada reer Somaliland tahay, halkii qarankeena iyo dalkeena iyo dadkeenaba u dana baana sahan loo yahay. Waana lagu bushaareynayna runtii meeshii ay isbeddel ka dhalin lahaayeen ee ummaddu ay ku rayn lahayd inaanu sahankeedii ku maqannahay. Dhowaanna waa la arki. Waa runoo, waa socdeen shirarku, waxaana lagaga arriminayay mustaqbalkii dalka iyo dadka reer Somalilandba sidii loo hagi lahaa. Waana doctor runtii maaha dad kooban, mana aha garab ee marka miidda iyo xogogaalka iyo ragga iyo halkay kaga jireen xisbigii horey ahaan jireen marka la eego, waxaa la odhanaya waa xisbigii oo dhan. Markaa malaa waxaa la odhanaya garab unbaa maqan baa dee la odhanayaa. Markaa runtii waa jiraan miitinadu, waa jiraan shirarkuna, waa jiraan gudayo dibadbana way ka socdaan dalka gudihiisa.